Dalladda aqoon-yahanka dhallinyarada Horseed oo taageerta xisbulxaakimka Kulmiye ayaa deegaanka Qoolcaday ee degmada Salaxley ku qabatay munaasabad lagu weyneynayo maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Geesta kalena bulshada deegaanka lagu dardargelinayo qaadashada kaadhka codbixinta oo deegaanka ka bilaami doona bilaha soo socda. Bulshada deegaanka Qoolcaday ayaa si ballaadhan u soo bandhigay taageerada xooggan ee ay u hayaan murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo taageerada uu deegaanadan ku leeyahay.
Muuse Biixi, Muuse Biixi, Somaliland, Somaliland.
Xubno ku hadlayay magaca dalladda aqoon-yahanka Horseed ayaa sharaxay qiimaha maalinta qarannimada Somaliland ay ugu fadhido shacbiga Somaliland iyo sida xisbiga Kulmiye uu deegaanadan taageerada xooggan ugu leeyahay.
Qoolcaday waxay ahayd xaruntii mujaahidiintii SNM ee runtii iyagana ay joogi jireen. Annaga runtii waxa sharaf noo ah xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo uu hogaamiye mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, murashaxeenu, oo ku sunta runtii astaantii mujaahidiinta iyo SNM, inay halkani ahayd runtii halkii ay joogi jireen. Reer Qoolcaday muujinayaan in xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay diyaar u yihiin inay wax la qabsadaan, ay diyaar u yihiin inay taageero muuqato u muujiyaan, ay diyaar u yihiin xukuumadduna indhaheeda inay halkan usoo jeediso, baahiyahoodana runtii loo dhiga nuglaado. In murashaxa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, dadka Qoolcaday iyo dadka guud ahaanba deegaanadan degmada Salaxley oo maanta runtii naga codsaday inaanu salaan idin soo gaadhsiino. Xisbiga Kulmiye waa xisbi bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, sida murashaxiisuba hore u sheegay, uu diyaar u yahay inuu resourceka dalka si isleeg ugu qaybiyo. Haddii Qoolcaday aanay mas-uuliyiinta dowladdu soo gaari jirin, maanta waxaa farxad inoo ah in mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda soo socota inay halkani noqon doonto xarumahooda guud ee ay ka duulaan, insha Allahu tacaala.
Waa dhallinyartii degmooyinkan Qoolcaday, Salaxley, Ballimataan. Waa dhallinyar isurursatay, isku urursatay, magacooda laydhaa Horseed, iskuna urursatay inta badan inay ka shaqayso lix shay. Shayga koowaadeen runtii ka shaqayno Horseed ahaan waxa weeyaan waa sarraynta sharciga, sinaanta shacabka, sabootinta qabyaaladda, sooriyeynta dumarka, sixidda siyaasadda, sugnaanta aqoonta.
Waxaynu u baahannahay deegaan ahaan, maadaama dowladdan Horseed ay ka shaqayso deegaankan horumarintiisa, hadday tahay xagga waxbarashada, amniga, caafimaadka, isdhexgalka bulshada, ka qayb qaadashada siyaasadda iyo horumarka deegaankan ballaadhan, Hargeysa min ilaa iyo ina guuxaa. Waxaynu u baahannahay deegaan ahaan in aynu kaararkaa sidaa u qaadan lahaydeen ha u diyaargarowdaan.
Waa maalintii ay Somaliland la soo noqotay, maxay ahayday, xaqii iyo xuquuqdii ay ku lahayd adduunka ee ka lumay, ay odayaashooda inaga gowraceen. Waa maalin ku suntan shucuubta Somaliland.
Guddoomiyaha deegaanka Qoolcaday iyo waxgaradka deegaankaas ayaa goobta hadallo kala duwan ka jeediyey.
Ka hadlaya ururkan Horseed oo urur waxtar la ah oo abaarihii nala shaqeeyey oo aad iyo aad ummadda ugu shaqeeyey.
Waxaa kale oo halkan uga mahad celinaynaa dowladdeeda, calanka Somaliland, dhammaan Kulmiye iyo jamhuuriyaddayada oo halkan iyaduna sanadkaa maanta abaarihii jiray waxyaabo fara badan nagala qabtay, dhammaan ururkan Horseed oo aanu isagana uga mahad celinayna taa.
Magaalada Qoolcaday runtii waa magaalo ganacsiyeed, waa magaalo runtii mustaqbal fiican oo ifaya leh. Mustaqbalkana xukuumadda soo socota aanu ka rajeynayna inay degmo buuxda noqoto, insha Allahu tacaala.